Jimco Shiif Sheego qiimo dhimis dhayla ayuu sameynayaa. Lambarka shaashada ayuu saaran yahay.
Mabruuk.
Jiif Sheego, Shalay maxaa iiga dhuuma?
Mabruuk. Shalay niyahow, hadda xataa xafiiska kuugu imid. Waxaa kuugu imid waxaa waaye hadda kabacdi hadda kuu baahdo meelahana kuugu imaana. Waxaa waaye meeshii waxaa waaye, maasha Allah, dhedhamiskaaga waa laga bixi waaye. Dadka qaande wax ku dhamay aad saxan in lagugu shubaartaa. Marka markii aad dhamaysadaan dhedhanka rabtaa inaad jugta waa xamili waaye. Marka taas go'aankaas anaa qaatay.
Caawa Jimco waa.
Haye.
Macaamiisha maxaa ugu talagashay?
Niyo, waxaan ugu talagalay jimco waaye, offer aa jiro. Mabruuk bulshada. Waxaan rabaa dadka igu xiran oo jimcaha aadaad u mahadsantihiin. Hadda shan dalabaa hayaa. Dadkaan hayo waxooda waa u wadaa. Reer Jabuuti dalabkiina waa nii wadaa. Canada, magaca maraba inaan sheego, Canada baaba waa ku wadaa, sadaqadiina waa ku wadaa, mana lasoo bandhigayo. Waxaa kaloo kuu sheegaa, waxaa jira dad badan. Aniga hadda arigii sidii aan sheegnay jimcadii hore.
Neefkeyga diyaar ma?
Maya, neef laguma siinaya adiga. Hadda waxaan kuu diyaarinaya doora ku siinaa bas. Waxaa waaye jimcadii hore dadkii moorada dadkii aan korgeeyo u duubay waa arkeen, waaba arkeen dadkaas. Jimcadaana sidoo kale, jimcadan waxaa isku dayaa jikadeeda inaan ariga keeno oo dhowr xabaayo inaan ariga keeno jikada meesha inaad ka doorato. Marka waxaan la hadlaa bulshada, offer aa jiro reer Xamar, bulshada dadka jimco waa beri, shaqa ma jirto. Maamada ha dhibin, ilmaha ka farxi.
Qurba joogta.
Qurba joogta u imaanaynaa. Ilmaha ka farxi, maamada ha dhibin. Neef dhayle eh, digaagii wato oo isqabto iyo ukuntii, malaaygii, kaabijkii, qudaartii wato, basbaaskii, mooskii, bariiskii wato, $50 ku cun, ilmaha ka faraxso, jeex 25 ku cun, gurigan kugu keenaynaa. Waa kaasaa, waa ayadoo fadhiso oo la hubo oo gacantana fadhiso. Anagaa shaqadeena tahay inaan wax dhedhanna ku siino. Waa taas. Waxaa waaye bulshada Xamar, reer Muqdishoaan la hadlaa. Waxaa ku soo haray diasporada, dadka dibadda ku maqan, especially reer America, reer Canada iyo reer UK. Waxaan u sheegaa, Uber ba waa raacdaa, black cab way raacaan oo $50. Dadaa limousine raaca $200 for one hour eh. Hooyada ama xaaskaaga ama ehelkaaga kaga farxi, $50 keliya, surprise ugu dhig.
Caruurta.
Albaabkaa u garaacaynaa, markii la furo wixii lay gacanta ka saaraynaa.
Anigana neefkayga waa inaa fartayga saarta.
Diyaar waay, waa kaa saara. Hadda waxaa inta u imaaday carar adaa kaa cararayo waaye. Bulsha soo dhawaada, offer aa jira beri jimco waaye. Waxaa rabnaa inaan niga farxino.
Qurba joogta, qorax joogta, ganacsatada, haweenka, dhalinyarada, dhammaan bulshaweynta ku dhaqan gobolka Banaadir, qiimo dhimistan jiifka idinku talagalay waa inaad ka faa'iidaysataa. Furaha waa 1 50 Furaha waa 1 50
01 80. 01 50 80. Bulshada dhalinyarta oo jimcihii aan u balaqaaday inay kala kacsadaan oo aan wax u qabano oo Ilaahay dartiisa aan wax ugu qabto. Ilaan aniga ma ogtahay dhayle inaa gada keliya uma joogiyo. Waxaan rabaa inaan isku dayo at least 50 dhalinyaro ah in 3 bilood, 4 bilood aan kusoo saaro oo wax qabsanaan ugu yaraan minimum.
Aad iyo aad.
Marka waxay dhaheen qaar hadda wiilala isoo wacay, waa balansannahay.
weliba jiif
Gabar kale Daniela joogtana waa isoo wacday, waa balansannahay ayadane. Saas waa inaan wax u qabtaa rabaa tabarteyda. Qof wuxuu yiri, gabar waxay qof wuxuu sheegtay inaanan waxa u suurtagelaynin oo wixii ay meesha uu geli doono divide by two inuu haysto, dhig ka mida inuu haysto, dhigka kalena uu haysan. Magac lama sheegaayo, wax lama sheegaayo, laakiin aqabadana kala marti waa sheegaa caadi waaye. Wax kuma salaysna ileen as long aa ku qarinayo wax cilmi kuma jabna. Marka waa kaasaa bulshada inaan gacan qabto, dhalinyarta aanan shaqaysanin aan la garabtaa, taasna waa ula garabtaa inaad dhaylo keliya iyo dooro keliya iyo bariis iyo malaay iyo soor iyo kabaab iyo mushkaaki iyo ma u joogi. Waxaan u joogaa at least ugu yaraan gacan la barka doona alaa og. Geedkana baxaayo maaragti, Catooshow? Geedka baxaayo branch uu leeyahay, laamuu leeyahay. Laamba maalina la hoos saarsadaa. Marka minimum u yaraan, Catoosh, qof ha dhaho niyo ninkaas, aniga ninkaas madaxiisa Ilaahay dartiisa wax ku ah.
Jiif Sheego waa nin qalbi nadiif. Waxaa sheegtay jimcihii hore dalabka inuu isdibdhaaf jiray oo waqtigii aa cilaamaysay. Caawa oo jimco ah ilaa beri 4 saac dalabka uu socdaa.
Booking kuu jiraa si especially caawo. Haddii laba neef iyo saddex neef aa rabtidna, discount fiicanaa lagu sameynaa. Dadka waxaan kaloo rabaa inaan u sheego dadka evidensiga qabto, hall conferencega qabto, kuwa seminaarada qabto, inay ila soo xiriiraan.
Haddii maqaayadaha Xamar ee, for example, minimum $100 wax loogu qaban jiro quraac oo kale, aniga 30% qiimo dhimisa u sameynaa.
Waxaa
70 wax kugu qabanaa. Haddii meeshii for example $500 wax lagugu qabanayo, 70% kuu celinaa, inta kale wax kugu qabanaa. Dadka oo gruubyada oo badan waaya aan ka hadlaa, dadka cashooyinka xalfadaha qabo, xalfad waa lagugu qabanaya, gurigaaga lagugu imaanaa. Dadka happy birthdayda ilmahooda dhalashada u dhiganaya, gurigaaga lagugu shaqeynaa. Xoolaha haddii rabtid, wixii rabtid, gurigaaga haddii barxad iyo qalab haysatid waa lagugu shaqeynaa. Haddaad haysan, anaa kuu soo shaqeynayno. Allahu mustacaan. Taasna waa option. Optionka kaloo raba inaan bulshada aan la wadaaga waxaa ka mid tahay, beri waa Jimco. Beri hal saaco waxaa ku jirta, caawi 6 saac ay ka bilaabane, hal saaco waxaa ku jirta dacwatu oo maqbuul eh oo la aqbalayo ducadaada. Hal saaca ku jirto. Halkaas saac marka lama sheegin, meel laguma sheegin. Adigu caawi 6 saac ilaa beri oo casirkii ilaa beri 11 saac wardiga badi. Jimco waay, wardiga badi iyo kaa hoos bixin. Maalinta Jimcada waa aaday u kheyr badan tahay. Wardi, wardi, wardi. Waxaad qalbiga ku haysto oo ku dhiba, hadday imtixaan yahay, hadduu jaamacadda yahay, whether haddii dhan financial tahay, dhaqaale jeeb tahay, dhan guur hadday tahay, dhan family lagaa haysta hadday tahay, dhan guri, dhan dhaqaalo, dhan shaqo, wixii meesha lagaa haysta, niyadda gasho, sunnayso, wardiga badi. Caawa waaya, ka faa'iideyso. Jimco waay. Ani keliya offerkayga ka faa'iideyso maaha, Jimcada tii Alle dartaa, Ilaahay dartiis iyo nafsadaada ugu faa'iideyso.
Aad iyo aad. Jiifsheego, waxaa jira xafiisyo badan oo qadada doonayo. Dad badan i weydiinaya arkay, jiifka ma keenaa? Dadka tusaale aan hadday xafiisyo leeyihiin, ma kula soo xiriiri karaan?
Su-aashaad aaday muhiim u tahay. Barnaamij waxaa sameynaa live booking qado gobolka Banaadir oo dhan. Waana qadada 3 saac ganacsiga iyo Xafiisyada, guryaha, meel walba waa naga soo wacaysaa.
Goobaha ganacsiga iyo xafiisyada.
Hallo, ha, waxaas rabaa leedahay, waa soo booking garaysanaya. Kabum markii waa lagu diyaarinaa on time after khudbo salaada Allahu akbar markii laga soo baxo, qadadaada is on your way, waa kuu soo socotaa insha Allah jidkii. Atoosha, waxaa jiro dad shaqeeyo oo 6 sac shaqada ka soo baxo, 6 sac iyo bar salaad ku dukado, iyo 6 sac soddonka, halka 7da sac soddonka daqiiqa ka dhimanne ku qadeeyo, 7 sac oo gobo shaqo ku laabto. Dadkaas waxaan rabnaa dadaan u diyaarinay u qaas ah, way soo wactamayaan, intay ka dukanayaan iska diyaarinayaan qadadooda, waa la joogto ayagana. Waa kaas.
Aad iyo aad. Jiifka waxa uu idiin sheegay arrin muhiim ah. Dhammaan dadkii u baahnaa inay dalabyadooda soo gudbiyaan, sida xafiisyada, goobaha ganacsiga, bulshada qeybaheeda kala duwan, dadka iskaabulada iyo qof walba oo ku nool gobolka Banaadir, in jiifka gacmo furan uu ugu adeegayo, on timena uu u taagan yahay. Qada dhadhan mac kulul adiga aa ku qancaysid ayaa diyaar lagugu yahay. Marka waxaa idin leenaha, beri waa Jimco, caawa ayuu bilaabanayaa offerka, wuxuu ku ag yahay berita 4 saac iyo bar. Marka dhammaantiinba waxaa filayaa inaad la soo xiriiri doontaan lambarka shaashada ka muuqdo. Jiifka ugu weyn gobolka Banaadir, Jiif Sheegow, ayaa ballanqaadkaas idiin sameeyay. Waa saaxiibkiin Catoosh Yare.
Waxaa kaloo rabaa inaan sheego dadka igu xiran aan rabaa inaan umahadle celiyo. Bakaara waa heen, aadaa umahadsantihiin. Xamarweyne ma raba inaan ka sheego meeshay ka joogaan. Aadaa umahadsantihiin. Dad 15 qado daily u qaataa jiro. Tarbuunka daacad, aadaad umahadsantihiin. Sidoo kale dad badanaa igu xiran. Dadka aan hadda bookingka ka hayana waa nii maqanaya, shaqadiina way socotaa. Dadka maqaayadda intay ku taalaa nagu wareeriyey, haddaa tilmaamina maqaayadda. Maqaayadda waxay ku taalaa by the time lambar 4 aa imaatid, roundaboutka markaa imaatid lambar 4, waxaa soo qaadanaysaa gacantaada midig dugsiga farsamada ee Buula Technical. Markaad soo qaadatid, gacantaada bidix ganjeelka buluuga ku yaalay ku taalaa. Boorkeeda meeshaa ku arkaysaa, Hooye Macaan ee Chef Sheego Restaurant and Online Restaurant. Marka bulshada waxaan leeyahay, waa kaasaa maqaayadda meeshaasay ku taalaa. Lambarkana waa 010 150 80, waa 010 150 80.
Balanteena waa beri inaad ka faa'iidaystaa qiimo dhimista.